Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wanaagsan akhyaarta nala socota. Waa 15-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Wararka waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe iyo xiisadda diblomaasiyadda ee isbedelaysa ayaan guda gelayaa. Dowladda Turkiga ayaa bilowday abaabul xoog leh, iyadoo goor dhowey dowladda Bakistan iyo weliba Turkiga iyo mas-uuliyiin kale ay wada hadleen oo ay ka mid tahay Ciraaq. Ujeeddada ugu waaweyn dowladahan ayaa waxay tahay sidii qorshe loogu samayn lahaa waddamada Islaamka, islamarkaana looga hortegi lahaa duulaanka Israa'iil iyo xulafadooda ay ku samaynayaan waddamada Khaliijka. Dowladaha loo baqaya waxaa ka mid ah Sacuudiga oo laga cabsi qabo meelaha ay weerari karaan ciidamada Israa'iil inay ka mid yihiin haddii ay suuragal noqoto dagaalka inuu ballaarto. Dalalkan ayaa ka hadlaya sidii loo badbaadin lahaa goobaha barakaysan ee waddankaasi ku yaalla iyo weliba boqortooyada Sacuudiga oo ka mid a dowladaha waaweyn ee hadda qalqalka dareemaya. Arrimahaasi waxay ku soo aadayaan xilli shirar waaweyn ay ka soconayaan magaalada Dooxa, madaxda dunida Islaamkana ay halkaasi isugu tageen, iyadoo xulafada Israa'iilna ay dhaqdhaqaaqyo samaynayaan. Warar kala duwan oo arrimahaasi ku saabsan ayaan barnaamijka ku gorfaynaya. Intaa waxaa raacaya kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa magaalada go'doonsan ka soo diray fariin. Waxay ku yidhaahdeen madaxda Carabta: waxaa la joogaa xilliga aad gaari lahaydeen go'aanno. Shacabka halkan ee balanbalsan adinka ayay idin dhowrayaan. Haddii aad talooyin quusa soo saartaan, waxay ka dhigan tahay inaad halganka soconaya guuldarraynaysaan. Sidaa daraaddeed fariimaha ayaa waxay noqonayaan kuwo aad u culus oo muujinaya muhiimadda ugu ballaaran ee ku aadan sidoo gobolka Bariga Dhexe loo badbaadin lahaa. Barnaamijka ayaad arrintaa ku ogaan doontaan, akhyaarta nala socotaay. Intaasi waxaa sii raaci doona muxuu ka dhigan yahay gobolka Bariga Dhexe dagaal haddii uu galo? Dowladahan ma muujin karaan isku duubni siyaasadeed? Maxay Masar u diyaarinaysaa ciidamada ugu faraha badan ee hadda la doonaya in la sameeyo gaashaanbuur militari oo Carbeed iyo Islaami ah? Dowladda Turkiga suuragal ma tahay labadan gaashaanbuur inay ku biiraan xilli Ankara ay ka baqayso iska horimaad ballaaran oo ay la gasho nidaamka Netanyahu ee loo soo raray gobolka Bariga Dhexe? Dibadda dalalka Bakistan, Turkiga, Masar iyo sidoo kale waddanka la yidhaahdo Ciraaq ayaa maanta wada hadlay, iyagoo ka tashanaya sidii loo badbaadin lahaa gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dowladaha Khaliijka oo hadda wajahaya xaalado adag oo amni kadib weerarkii lagu qaaday magaalada Dooxa. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo shirar ballaaran ay ka soconayaan qaybo ka mid ah magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, inta ugu badanna madaxda dunida Islaamka ay halkaasi ku sugan yihiin. Kulamadan ayaa telefishinka laga leeyahay waddanka Turkiga qaybtiisa afka Carabiga ee TRT la yidhaahdo waxa uu ka warramayaa inay yihiin kuwa ku soo aadaya marxalad xasaasi ah. Bakistan oo ka mid a dowladaha dareemaya qalqalka iyo marka la eego gabidhaclaynta Israa'iil iyo weeraritaanka hadba jihadii ay doonto ayaa iminka ku soo biiraya cadaadiska weyn ee soconaya. Haddaba kulamadaasi sidee u fasiray telefishinka dowladda Turkiga ay leedahay ee TRT? Warbixintu waxay leedahay wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa Axadda maanta ah kulamo kala duwan kula yeeshay magaalada Dooxa dhigagiisa waddamada Qatar, Masar, Ciraaq iyo Pakistan oo ku sugan caasimadda dalka Qatar si ay uga qayb galaan shirmadaxeedka gaarka ah ee wadajirka ee ururka iskaashiga Islaamka iyo Jaamacadda Carabta oo lagu qaban doono baa layidhi maalinta berriya oo Isniina magaalada Dooxa. Ilo diblomaasiyadeed oo Turki ah ayaa xaqiijiyey in Fidan uu kulamo gaargaara la yeeshay madaxdaasi, waxaana uu kala hadlay qodobo kala duwan oo ku saabsan sidii xaaladda isbeddelka gobolka Bariga Dhexe wax looga qaban lahaa. Ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka amuuraha dibadda Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Al Thani, wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Masar Dr Badri Cabdilcaati, wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Ciraaq Fu'aad Xuseen, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Bakistan ahna wasiirka amuuraha dibadda ee waddankaasi Maxamed Isxaaq Daar ayaa kulamo midho dhala uu la yeeshay ayaa layidhi wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi Turkiga. Kulamadaasi ayaa qayb ka ah wadaxaajoodka iyo isku dawidda mowqifka midaysan ee lagu wajahaya arrimaha muhiimka ah ee looga doodi doono baa layidhi shir madaxeedka ka soconaya magaalada Dooxa. Marka la fiiriyo warar hoose oo diblomaasiyadeed oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in waddamadan ay iska xog waraysteen sida loo difaaci karo meelo muhiima oo astaamo u ah baa layidhi dunida muslimiinta shucuubta ku nool haddii dagaalka Bariga Dhexe uu si weyn u faafo. Meelaha sida weyn Farta la iskula fiiqay waxaa ka mid ah dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, haddii dagaalku uu baaho waddamadaasi inay si wada jira u difaacaan. Maxamed binu Salmaan iyo dowladdiisu hadda waxa ay dareemayaan walwal xoog leh, maadaama ay ka mid ahaayeen dowladaha sida weyn uga hor yimid ee arrimaha caadiyeynta heshiiska diblomaasiyadda ee Israa'iil lala gala. Netanyahuna waxaa la leeyahay haddii dagaalku uu ku adkaado waxa uu isku dayayaa in uu ballaariyo si uu qayb uga helo samaynta Israa'iisha weyn, maadaama waayadii ugu dambaysay shirarka waaweyn adduunka uu soo bandhigayo qariirad kala duwan. Iyadoo maalinta barriya la filayo shirkii madaxda waddamada Islaamka iyo Jaamacadda Carabta oo inuu ka bilaabmo magaalada Dooxa, shirkaasi oo lagu tilmaamay mid aan caadi ahayn, ayaa kooxaha wax iska caabinta Falastiiniga waxa ay soo direen dhambaal ku aadan shacabka waddankaasi sidii loo badbaadin lahaa. Waxay leeyihiin rajadeenna iyo weliba guulaha aan damacsannahay inaan gaarno waa kuwa saldhig u ah mowqifyada aad halkaasi ku qaadataan. Marnaba ayaan la samayn mowqifyo jilicsan oo saamaynaya mustaqbalkeenna iyo weliba inaad nagu sii eegataan xaaladan adag ee aan dhexda uga jirna, ayaa lagu yidhi fariinta. Telefishinka Alcarabiya waxa uu leeyahay falanqeeyaasha iyo hogaamiyaasha kala duwan ee fariisimaha iyo xogaga shacabka ayaa maanta diray fariin ku aadan shirmadaxeedka degdega ee Carabta iyo Islaamka ee ka dhacaya magaalada Dooxa. Fariintaasi waxay ku baaqday in la qaado tillaabooyin degdega oo lagu joojinayo dhiigga daadanaya ee shacabka magaaladaasi ku go'doonsan iyo ilaalinta jiritaanka dowladnimada Falastiin. Qoraalka war-saxaafadeedka waxaa lagu xusay qodobo aad muhiim u ah marka la fiiriyo sida dhinacyada loolanka ku jira ay u soo bandhigeen. In duulaanka Israa'iil ee 24-kii bishan uu muujinaya baa layidhi in kumanaandada ay ku dhinteen, loona baahan yahay in si weyn looga hadlo burburka qaxa iyo weliba dhaqaala burburka weyn ee waddankaasi ku soconaya. Weerarada Israa'iil waxay dhaafeen baa layidhi magaaladaasi, islamarkaana waxa ay hadda gaarayaan gobolka oo dhan. Waxaa la joogaa maalintii aad fahmi lahaydeen in xiisaddu ay aad u sii kulushahay. Bayaanka waxaa sidoo kale lagu yidhi in khatarta Israa'iil aysan ku koobnayn deegaanka, balse ay jirto dhibaatooyin kale oo amniga iyo xasiloonida guud ahaan taabanaya ummadda Carabta iyo dunida Islaamka, loona baahan yahay in si deg dega arrimahaasi aad u soo faragelisaan. Dhinacyadan waxa ay soo jeediyeen in la dhiso isku duwid carbeed oo caalami ah oo iyo weliba joogitaanka gobolka, iyadoo taasi ay ka dhigaysa baa layidhi aqbalitaanka dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. In si dhaqsi ah loo abaabulo gargaar bini'aadinimo oo lasoo gaarsiiyo dadka halkaasi ku dhibaataysan, in la dejiyo xeelad midaysan oo lagu difaacayo masaajidda waaweyn uu ka mid yahay Aqsa iyo dhulka Daanta Galbeed ee hadda la doonayo in lagu sii fidiyo. Ugu dambayntii, Falastiiniyiintu waxay soo jeediyeen in la xoojiyo wadajirka carbeed iyo weliba sidii kor loogu qaadi lahaa mowqifka waddamada ka qaybgalaya shirkan inaanay noqon kuwa nugul oo wax u dhimaya arrintaasi. Gobolka Bariga Dhexe haddii dagaal uu ka dhaco waxa ay ka dhigan tahay saameyn weyn inay ku yeelanaysa adduunka. Si haddaba arrinta dagaalada loo saameeyo, Masar ayaa war ka soo baxay wasiirkeeda amuraha dibadda waxa uu ku tilmaamayaa in dowladdaasi ay gashay iskutashi weyn. Wasaaradda amniga Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in 20,000 oo askari oo ka tirsan ciidamadeeda sidoo kale lagu dilay dagaalada ka soconaya magaalada la yidhaahdo Gaza ee dhibaatooyinka ay wajahayaan. Sida ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha amniga ee Israa'iil, laga soo bilaabo 7dii bishii Oktoobar sanadka 2023-kii, weerarada ka dhacay magaalooyinka kala duwan ee dhulka Falastiin ayaa lagu dilay bay yidhaahdeen 20,000 oo ka mid ah ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo ku nafwaayey, tan oo noqonaysa tiradii ugu badnayd ee khasaare ah oo Israa'iil ay ku qirato weerarada. Warbixinada ayaa waxaa sheegay wargeyska Haaretz ayaa muujinaya in khasaarahan uu yahay mid aad u ballaaran oo ka turjumaya culayska dagaalka ee muddada dheer soconaya. Celcelis ahaan askarta dhimata ayaa lagu tilmaamayaa in ay noqonayaan kuwo badan, halka dhaawacuna uu noqonayo kuwo tirabeela. Qarashka daaweynta dhaawacyada ayaa kor u dhaafaya 2.5 bilyan oo dollarka Maraykanka, taas oo hadda u muuqanaysa in Israa'iil ay wajahaysa xaalad aad u sii adag. Wasaaraddu waxay sidoo kale xaqiijisay in 81,000 oo askari ay ku dhaawacmeen dagaaladaasi, marka la fiiriyo khasaaraha soo gaarana uu aad u badan yahay. Si kastaba ha ahaatee, tiradan ayaa waafaqsanayn xogta rasmiga ah ee militariga, kaas oo sheegaysa in dhaawacyadu ay gaarayaan 6,230 askari laga soo bilaabo 14-kii Sebtembar sanadka 2025-ka. Akhyaarta nala socota ay marka aad fiirisaan qirashada Israa'iil ee dhaawacyadan iyo weliba askarta 20,000 gaaraysa ee dagaalka labada sano oo socda uga dhintay, waxay muujinayaa in kooxaha wax iska caabinta ay jilbaha dhigteen. Aad baad u mahadsantihiin.